Tani waa caasimadii gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo, oo walow ay dagaalo hore uga dhaceen haddana caawa ka duwan tahay xaaladu tii hore. Haddaba idin kala baxo dadka gobolka Sanaag iyo adinka daawasho wacan.
Caawa oo axada waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo. Dhallinyaradu kuwa waxay goobahoodii iskaga caweynayaan, iskaga sheekaysanayaan. Magaaladu waa nabadgelyo, wax colaada iyo wax kale kama jirto. Sanaday maanta kaga wanaagsan tahay maanta magaalada Ceerigaabo ma jirto. Waxaan leenahay bulshada Ceergaabo, dadkii ka tegey magaaladiina ku soo noqda. Magaalada hadday ugu wanaagsan tahay, wixii belawadoo dhan way ka baxeen magaalada. Magaalada dhallinyarada iyo laamaha ammaanku aad bay uga wada shaqeeyeen. Magaaladu waa happy, waa naga ku caweynayna goobahaygii, iskaga sheekaysanayna. Waxaan kaga tegayaa dadku inay goobahoodii ku soo noqdaan. Magaaladiina waa nabadgelyo.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waa nabadgelyo, waana magaalo jawi degan oo aanay haba yaraatee wax rabshada ka jirin. Magaalada Cerigaabo wax dhibaato oo ka jirtaa ma jirto. Dadku nabad bay ku caweynayaan, goobihii ganacsigaa furan, sidoo kale waxaa furan goobihii dhallinyaradu ku caweyn jirtay ee balasteeshanada, hadday noqoto carwooyinka iyo hodheelada. Jawiga Ceerigaabona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ceergaabo waa nabad. Dadkii qaxayna waxaan leenahay soo noqda, magaaladiinna waa nabad, amni iyo horumar baa ka socda magaaladiinna. Kaalaya, shaqaysta, meheradihii dib u furta. Dadka 80% Ceergaabo way joogaan. Nambarka qaxay 10% ma gaadhaan. Ninkii dhib la doonayo Ceergaabo caawa annagaa ku caweynayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Balaayo ninkii og bay ogtahay, balaayo ninkii og bay og tahay. Annagu balaayo ma ogin. Wada noolaanshaha dadka reer Ceergaabana wuxuu ahaa mid ku qotoma heshiis bulsho. Ninkii dee nabadda ka baxay isagaa og, laakiin annagu wax dhib oo mataqaanaa iyo fadqalala oo mataqaanaa aanu isleenahay.
Ceerigaabo waa nabad, annagaa ku caweynaynaa wakhtiga iyaga quruxda badanna ku qaadanayna Ceerigaabo nabada oo ku damaashaadayna. Halkan aan joognaa waa Blue Game oo dhallinyaradu ku caweyso xilliyada habeenkii, wakhtigay firaaqada hayaan ay shaqadooda soo dhammaystaan. Annaga waxaan ka mid ahay dhallinyarada sida joogtada ugu caweysa halkan wakhtigooda ku qaata. Ninkan saaxiibka Cabdixakiim badanka waan ka badiyaa oo ninkan aad baan usoo kacaystaa. Marka waxaan leeyahay Ceergaabo waa nabad. Dadka beenaha sheegaya le Ceergaabo weli waxaa ka jiran, waxaan leeyahay war dadka beenta been ha u sheegina. Xogaaga yaraa ee maatada ah ee magaalada ka qaxayna waxaan leeyahay Ceergaabo waa sideedii ku soo noqda, ganacsigeediina wuu furan yahay, goobihii shaqaduna sidoodii bay u shaqaynayaan. Ceergaabo ku soo noqda, Ceergaabo.
Nasteexada walaalka ha ka dhigin nacaybiyo naxli iyo colwadaya. Nimcadiyo barwaaqadu waa nabad, naxariista aadmigu waa nabad, noloshiyo adduunku waa nabad. Nimcadiyo barwaaqadu waa nabad, naxariista aadmigu waa nabad, nuurkii islaamkiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaaladii Ceergaabo oo nabadgelya, alxamdulilah. Magaalada saa ujeedaan, dhalinyaradii magaaladu si kooxa kooxa ayay u shaahayaan. Magaaladuna 100% waa ammaan. Waxyaabihii muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada ka dhacay iyo daafaha magaalada, alxamdulilah, 100% hadda way soo gabagaboobeen. Magaaladana ammaankeeda waxaa si buuxdaa u maamulaya oo Bulshada iyo ammaanka guud iyo ganacsiga gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee kala duwan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ammaanka iyo barwaaqada inoo sii xoojiyo. Dadka magaalada haddeer muddooyinkii u dambeeyeyba caadaysteen wax ka sheegaan, islamarkaasna magaalada xaalad baa ka jirta. Waxaan leenahay magaalada xaaladi kama jirto, magaalada waa nabadgelyo. Dadkii qaxay ee maatida ahaana waxaan leenahay magaalada kusoo noqda, magaaladuna hadda.
Waxa lagu nagadaa waa nabadda weeye, nuurkii islaamkiyo waxa lagu nagadaa waa nabadda weeye. Nasteexada walaalka ha ka dhigin nacaybiyo naxli iyo colwadaya. Nusuustiyo shareecadda siduu sheegay nabigeennu, nusuustiyo shareecadda siduu sheegay nabigii, ruuxa nabadda diide naf islaama gooya ayihiisu waana. Nusuustiyo shareecadda siduu sheegay nabigeennu, ruuxa nabadda diide naf islaama gooya ayihiisu waa naar.